Hal waa nabadda, halna waa waxaan isleeyahay madaxweynaha maanta ku habboonta inaad tidhaa, halna waa ciidamada qaranka, halna waa Somaliland guud ahaan, halla beeshan baan leeyahay halkan isugu timi. Aan kala horraysiiye qaybta nabadda. Waxaa ogeydeen inaannu 2 biloodoo wax dhiman socdaal ugu jeegno sidii Somaliland nabad iyo isafgarad wanaagsan loogu soo dabaali lahaa. Waxaanu kala kulannay hawl badan oo qof ama ummad doonaysa inay dadka wuxu hagaagaan ku munaasiba inay dulqaataan. Waanu u dib jirnay, waanu u dayacannay, wax kasta waanu soo marnay. Ugu dambayntii markii halkan aanu nimi, waxaanu ummadda u sheegnay inaanu ka keegnay ninkaa sarkaalkaa ee Jenaraal Caare iyo ciidankiisa nabadgelyo buuxda oo Somaliland iyo ummadoo dhammi ku degto. Waa muranla, waa shakila. Markii aanu nidhi, isaguna jawaabihii uu ka bixiyey wuxuu ka markhaati furay nabadda uu qaatiyo wuxuu nagula soo ballamay. Somaliland oo dhan baa haysa. Iyaba waa nasiib daree. Waxaan hore u sheegnay dhinaca kale ee madaxweynuhu kow ka yahay dalka hogaaminaya in isaga markuu xajka ka yimaado la sugo, maalintaa uu yimaadana nabadi waa shay qaali eh, jawaabta uu ka bixinaya ay noqoto mid muddo karoo madaxweynenimo. Waxaan hore u nidhi annagoo ka wow qabna arrintaa, wixii ka xumaada waa wax madaxweyne xaggiisun ka xumaaday. Muranla maantay dhab noqota. Shalay waxaa soo baxay nin ku hadlaya afka madaxweynaha, waayo ciidan qaran waxa ugu sarreeya taliyaha ciidanka ugu sarreeya waa madaxweynaha. Madaxweynuhun ogeyn taanima hadli karo, afkii madaxweynuhu ku hadla. Madaxweynuhu intaanaan isaga iman nabadii aanu la sugaynay, jawadu hawadu noo soo mariyey jawaabtii oo maxay noqotay? Oo maxay noqotay? Isagoo madaxweynaha qofaan maxkamad la keenin inuu yidhaah waa dil uu xukumo, bulshadoo dhanna uu maqashiiyo. Bal qoodhiyo xari mas-uul darrada ayaga waa mas-uuliyad darro, waa khayral mas-uulnimo. Markuu hogaamiyahaagu caynkaa noqdana amarkiisa lama qaato. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, afka Nuux Taani ku hadlay waa afkii madaxweynuhu ku hadlay. Madaxweynaheenna markuu sidaa u hadlo ee wixii loo igmaday uu ka baydho, inana waynu ku diidnay. War soo saa maaha? Waynu diidnay, mana aqbalayno, wax la qaadan karana maaha. Aduu maxkamad ma tid, madaxweynaha lagu igmaday ummadda isku haynteeda iyo isku ilaalinteeda iyo isku dhowrkeeda lagu igmaday. Kala irdhaynteeda iyo kala kaxaynteeda markaad la timaado oo cakiskii intii lagu igmadaya, waanu ku diidnay, kuguna aqbali mayno, kaamanaan aqbalin. Somaliland waa laguu doortay, wixii laguu doortay markaad ka baydhana lagugu adeeci maayo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, waxay ciidan qaran u tihiin inaad bulshadiinna iyo ciidda iyo qaranka Somaliland aa ilaalisaan. Haddii laydin yidhaahdo beelaha reer Somaliland qaar ka mida baynu laynanaa, ha qaadanin amarka, saasaa laydin amre. Hadalkii shalay waa laydin amro, waxaa laydin amray dagaal qabiile, ha qaadanina, diida. Waayo waxaad u diidaysaan mas-uuliyadda ummaddiinna idiga saaran, ee bulshadiinna iyo beelihiinna idiga saaran, ee kuwii ciidankiina ka cadhooday ee berri ka maalin idinkuna saasoo kale ayaa laydin odhan doonaa haddaad maanta dagaal qaadaan ciidanka qarankow. Nin walba berri baa la odhanayaa waa dembiilo qaranoo waa dil. Ninkii khayrkii loo xiirayow soo qoyso. Waar ciidanka qarankow, dagaal Caare iyo beel Somalilandna tay doonto haatee midna ha ku qaadina, waa idinla talinaynaa.
Gacmaha ka laabta waxa laydin amray. Diida dagaal in la sameeyo, diida in dadka la burburiyo, diida in dadkiina la laayo, diida in dalkiina la burburiyo. Waxaan uga gudbayaa ciidamada Somaliland ka tirsanaa. Somaliland waa bulsho isu timiyo beelaha. Warsangeli bay ka hadleen. Hadal kaloo u dhacayay inuu Sool ku socdana wuxuu yidhi kuwa kalee hadhayna ha iska tagaan. Hadalka caynkaasa qof Somalilandara oo xuduudaha Somaliland aqoonsan oo ku raacsani ma jiraan. Lena waanu diidnay Somaliland oo dhanayna diida. Somaliland waa qaran isu yimi, qofna ma kala diri karo, laa madaxweyne, laa taani, laa cid kalan kala diri karin. Bulshada reer Somaliland waxaa inoo ballana inaynu isu keenno, dhibaatada ka ilaalino, dagaal sokeeye ka ilaalino, dalka in la burburiyo ka ilaalino. Ciddayna hogaamisay halkay u socdaan garan mayno. Ilma adeerayaalow iyo walaalayaalow, waxaanu idin leenahay haddaad ummadda reer Somaliland tihiin, war bii waaye dalkii waxaa loo dhaqaajiyey meelaan majarihii loogu talagalay ahayn ee ummaddan loo igmanaayo loo doortay. Ha la badbaadiya dadkan, ha la badbaadiya dalkan. Runta ha loo sheego ninkaa madaxweynaha sheeganaya iyo wixii caga ku qaato wato. Runta ha loo sheego xukuumaddiisa iyo waxa isku daba socdaan. Runta ha loo sheego inaan dagaal halkan ka shaqaynayn sokeeye. Bulshadana waxaan leeyahay gacmaha isu qabsada, inaan dagaal sokeeye la gelin, inaan reer inaga mida la weerarin, inaan ciidankeenna qaranka qaybo ka mida la weerarin. Waxaan ku soo ururinayaa Garxajis, beelweynta Garxajis. Wuxuu yidhaahdaa nin baan ugu jecelahay maanta, berigii hore aan karaysan jiro, wuxuu yidhi dalka uga baqan mayno inay cid kale burburisee, madaxweynaha maanta hogaaminaya looga baqanaya. Ninkaa aad baan u jecelahay, waa nin raga raganimo wey, run buu sheegaa. Garxajisa waxaan idin leeyahay waa laydin taargadgeleeyey, dagaal sokeeyaa lagu dhawaaqay, waa laga badheedhay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Waxaanu nahay waayeelkii Garxajis ee nabadgelyada ka waday jabhadda Caare iyo dowladda. Waxaanu leenahay nabadgelyadaa 900 oo kilomitir baanu soo wadnay, 7 degmaanu soo marinay. Degmo walba waxaanu u soo sheegnay inaanu nabadgelyo wadno, walow nalalahaa nabadgelyada ma laydinka qaadanayaa. Nabadgelyadii Hargeysaanu keennay. Hargeysa markaanu marinaynay nabadgelyadii waa nala ka hor yimi. Waa maqlayseen xukuumaddu shalay waxay tidhi. Waxaanu leenahay dalka nabadgelyaa lagu dhisay, sharcigiisu waa waayeelkii dhisay Somaliland ka mid baanu ahayn. Waxa weeye haddii dee aa kala dirteen ummadda Somaliland, waxaanu leenahay anuna nala ogaada nabadgelyo xumada cidda wadda inay xukuumadda tahay, madaxweynaha dalka uu kow ka yahay. Waxaanu islahayn ninbaa wuxuu yihi xajkii ma kordhin baqdin. Waxaanu islahayn madaxweynuhu markuu soo noqdo isagoo xajkii ka yimi oo dadka u dhibrilaya buu imanaya, laakiin iminka shaki weyn baana galay. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax la nin hogaana baa maxay ahayto dagaalkii ka xumaaday. Wax la yidhi goormay kuugu darayd? Wuxuu maalintii aan maxay ahayd waxay igu darayd markaan doqon la tashaday oo doqon ciil qaba la tashaday. Wax la doqon garanay ciilqabku waa maxay? Wuxuu yidhi wax la doqon nacasa buu yidhi. Wax la nacas garanay ciil maxay ahayd doqon nacasnimadu waa maxay? Wuxuu waa doqon ciil qaba. Waxaanu leenahay dad ciil qabaad la tashatay madaxweyne. Arrinkaana Somaliland waxa weeye waxaanu leenahay annagu nabadgelyaanu wadnay, nabadgelyo meel looga gudbaa ma jirto. Waxaan u sheegaynaa beelaha Somaliland nabadgelyadii waa aragtaan halka ay marayso, wixii lagu hadlay waa arkayseen, annuna waanu hakinay nabadgelyadii. Waxaanu leenahay wixii ka dhacay buuraha Tabcana ee ay dowladdu dee ku furfurtay, anoo maxay ahayd suldaankii aagga ana, waxa weeye dhaawac badan baa la geystay.
Dad baa la burburiyey, beeyooyin baa la laayey, hantidii dadka maguuraadka baa la burburiyey. Waxaana waxa weeye waa lagala xisaabtamayaa. Wixii aynu odhan jiray Siyaad Barre baa sameeyey baa lagu sameeyey dadka. Wixii aynu odhan jiray Siyaad Barre baa lagu sameeyey ee diyaaradu dadka ku garaacay, wax ka xun baa Nuux Taani dadka ku garaacay. Waxaanu leenahay dalkan wadahadal baa lagu soo doojiyey, halkaa lagu keenay, laynama ictiraafin. Sharcigan madaxweyne aad la ordaysid laynamaba ictiraafin. Sharcigu wuxuu iyo xuduudaha lasoo xidhi karaa marka layna ictiraafo, sharciganu shaqayn karaa. Sharciga dalku waxa weeye waa waayeelkii Somaliland dhisay, annagaa sharci u ah dalka. Waxaanu leenahay sharciga dalku waa wadahadal, isku tanaasul, saamaxaad. Waxa weeye waa haddii Alla ku fahamsiiyo. Ciidamada qaranka waxaanu leenahay ee maxay to beelaha ka kooban ee qoryihii beelaha haysta, hadday hawshu 3 casho dee sii adkaato, dagaal la soo celiyo, nin weliba waa garanayaa gurigii uu ka dhashay, wuu garanayaa gurigii uu ka dhashay, qoragiisa dee ha iskala qabto. Waxa weeye dalkan haddii loogu talagalay in la burburiyo, waxaanu leenahay anagu ka daaya baanu leenahay, ka daaya baanu leenahay, ka daa nabaddaa ha la qaataanu leenahay. Waxaanu leenahay ummadda Somaliland markhaati ha ka noqoto. Beelaha darafyada waxaan leeyahay ee shalay jawaabta xun la siiyey, Somaliland waa la wada dhistay, dad Somaliland darabaa tihiin, dhaqaalaha dalka ka soo baxay waxbaa ku leedihiin, ee uu lagu faanaye lalahaa dhaqaalaha waxa weye dhaqaalaha iyagaanu siinaa, dalkaa wax ku leedihiin. Gobollada aa fadhidaan torwadda ugu badan ee Somaliland wax lagu siiyaa ku jirta. Waxa weeye xaal baanu idinka siinay arrinkaa lala khaldamay. Dalkana waynu wada leenahay, dunidana waxa weeye qofku isagaa iska taga, laakiin dalku ma tago. Waynu wada dhisanay, Somaliland la wada leeyahay aynu dhisanay. Waxaanu leenahay waynu tashanaynaa, waa isku imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan maanta shirkan jaraa'id aanu ku qabanayno ujeeddadiisii raggii hore ayaa sheegay. Waxaan la qabaa raggii hore sidii ay u sheegeen arrimaha wixii shalayta dhacay ee aynu maqalay ee waddanka ka fajiciyey ee dadka ka fajiciyey ee shalayta dhacay lagu kala diray Somaliland, sidii looga hadlay hore intii ka hadashay waan la qabaa. Waxaanu marka hore hortan doonaya inaan hambaliyo u diro qoladayadii kale ee labaad ee Cerigaabo, guddideeda ahayd ee Cerigaabo ka hadashay shalayta sidii ay u hadleen, inaan hambaliyo u diro. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo saddex qodob. Mid weeyaane horta meesha la yidhaahdo Cerigaabo saaka shalayta markii la kala diray dalka, Ceerigaabo meel beri ka xigta oo taariikhada Somaliland ay ka jirtaa ma jirto. Waa la kala diray dalka, sidee loo kala diray ayuu u kala maqan yahay. Halkaa ninkaas shalayto afkaa uu ku hadlay ma ahayn afuu isagu leeyahay, waa afkii madaxweynaha, waa hadal madaxtooyada ka soo baxay. Waxaanu ognahay inuu yahay hadalkaasi hadal madaxtooyada ka soo baxay. Waxaanu ognahay oo kale in uu yahay hadalkaasi kii 94-kii madaxweynaha dalku uu yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, waa kii kiisii sidaa ay u yidhaahdeen ee dadku u arkaayo. Haddaanu anagu beesha nahay ama reer Somaliland wixii danaynaya Somaliland aanu nahay, waxaanu leenahay waa kii kiisii. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, bakaylow haddaan kambadhur kugu xumayn annakada loobiguma xuma. Sidaa aa u tidhaahdeen baanu idinla qaadan. Heshiiskii aanu wadnay ee aanu Ceerigaabo ka keennay ee aanu buurta toddobada habeen ugu hoyanay ee aanu nabadgelyada keennay ee laga soo warramay waxa lagu bedelay waa arkaysaan reer Somaliland. Sidaa loogu bedelay ayaanu anana ula bedelay. Waxaa kaloo doonaya inaan u sheega ciidamada qaranka. Ciidamada waxaan leeyahay amare qaldan oo la bixinaayo oo raggaa iska hadlaya ay bixinayaan inaydaan qaadan baan idinkana idinku baraarujinaya oon idinka digaya. Waxaan leenahay maanta xaaladdu halkay taagan tahay reer Somaliland waxaanu leenahay waa aragtaan. Shalayta qoladeedii halkaa ka hadashay salaada Ilaahay, salaadu eedaan bay leedahay. Eedaanku waxa weeyaan macnihiisu salaaddii waqtigeedu waa taagan yahay, aqiim baa ku xiga.
Waa u kaca, iyana way eedaameen, annana waa qiimaynaa. Aad baa u mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo ku saabsan arrimo aanu baryahanba wadnay, oo annagu waxaanu ahayn guddidii Garxajis iyo odayaal mustambeeda. Waxaanu baryahanba ku jirnay arrintii ka dhacday gobolka Sanaag ee Caare. Waxaanu ahayn raggii halkan ka tegey, waxaanu ahayn raggii buurta ugu tegey. Raggayga halkaa ka tegey danta ummadda ayaanu u tagnay. Cidna dirtay oo dowladda oo arrinkaa noo xil saartay oo aanu is aragnay ma jirin, laakiin dameerkayaga iyo dadkayaga oo aanaan u baahnayn in dee mushkilada ka dhacdaanu halkaa u tagnay. Waxaana geeyey intaas bay ahayd. Caare waa kulannay. Janankaas wuxuu ahaa janan ka cawday markii hore arrimo. Horta awalan halkaa arrintu inay gaadho oo halkaa Caare arrintiisu gaadho, kow waxa ka ah madaxweynaha maalintii ugu horreysay isagoo aan Somalilandba ka bixin arrinta Ceel Afweyn dhib uu ku arkay buu uga baxay ciidanka. Isagoo jooga meesha la yidhaha Bohol ayaa Somaliland oo dhan la hadashay dowladda, oo markaa wakiil ka ahaa Maxamed Kaahin. Waxaa la yidhi war arrintaa ha kala reebinaya, arrintaa korondaylka iyo arrintaa aynu wadnay Ceel Afweyn yaan la kala reebin. Iyagaa diiday, madaxweynahaa soo diiday, culimadii baa la hadashay, madaxweyne ku-xigeenadii dadkii yimid oo dhan baa la hadlay, ergooyinkii baa la hadlay. Arrintaasi horta inay halkaa gaadho oo uu Puntland tago oo uu jabhad noqdo, horta awalan waxaa ka ahaa dowladda, xukuumadooda cidda xukunta, oo ay laba nin ugu weynaayeen, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Way dhacday oo wuu baxay oo wuxuu tegey isagoo aan tala Garxajis ku tegin oon cidila talinin, wuxuu tegey meesha la yidhaaho Puntland. Isagoon haddana cid kale soo tashanin wuu soo noqday oo dalkiisiibu ku soo noqday. Annagu haddaan odayaasha nahay waxaan u arkaynay inay fursad wanaagsan oo ummadda u soo noqotay tay ninkii jabhadda noqday ee baxay ee dee dhib uun keeni lahaa inuu waddankiisii ku soo noqdo. Fursad wanaagsan oo dalka iyo dadkaba u dana ayaanu annagu u arkaynay. Halkan markii uu yimid ee labadii ciidan sar fadhiisteen, waxaana la noqotay inaan fadhi jirin. Meesha waanu tagnay, adigu waanu wada hadalnay jabhadda, waxaanu ka soo qaadnay nabad inay ogol yihiin, wada hadal ogol yihiin, waxa dadkoodaas ugu taliyo inay raalli ka yihiin, inay dalkoodii dadkoodii la midoobaan inay raalli ka yihiin. Waxaanu filaynay inay wax wanaagsan tahay. Anigu horta dee dowladdii Siyaad Barre ka adkayd garan maayo. Jabhaddii SNM markay joogtay maalin walba odayaasha waa loo yeedhi jiray, waxaa la odhan jiray warar doo doona inamadiinii, war bal odayaal aan cidiba dirin oo nabad keenay oo ilaa kii u sarreeyey keenay. Dee annagu waxaanu filaynay in alxamdulilah la yidhaah in wixii aanu wadnay waanu wixii dhib ku noqon lahaa dalkan waanu ka saarnay wadahadalkayga, wixii dhib ku noqon lahaa ee culays ku noqon lahaa ee aan caqliga galeen waanu ka saarnay.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waxaanu saaka idinku yeedhnay shirkaygan jaraa'id uu ku saabsan yahay haddaan nahay beesha Garxajis waanu ka baxnay wada hadalladii aanu ka dhex wadnay xukuumadda iyo jabhadda Jenaraal Carre. Dhammaan wada hadalladaa waanu joojinay, taas waanu caddaynana saaka. Waxaan kaloo la hadlaynaa beelaha darafyada iyo Somalilantii shalay ninkii xukuumadda u hadlay, afhayeenka xukuumadda shalay ahaa uu kala diray. Somaliland ma aha meel qof kala diri karo. Nagu ma aqoonsanin saacaddaa laga bilaabo taani uma aqoonsanin taliya ciidan nooma aha. Bilaha Somaliland waxaanu leenahay ma aha meel qof intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo ciddaa looma baahna, ciddaana waa loo baahanyay, maaha. Dadka reer Somaliland waxbay wada dhisteen, Cid waliba talay ku leedahay dalkan. Beelaha waxaanu leenahay darafyada ee shalay gaarka ula hadlayay ee lahaa ciidamadooda looma baahnayo, deegaamadooda dalkay leeyihin, adiga qaar waxba lagaa weydiinaya maaha. Iyaga waxaanu leenahay war waynu isu imananaa, tala qaran baynu ka yeelananaa. Waxan ciddii reer Somaliland ee xumaantaa diidan, haddaanu nahay beesha Garxajis, waynu isu imanaynaa. Baran baanu tegaynaa, Taleex baanu tegaynaa, Laascaanood baanu tegaynaa, Buuhoodlaanu tegaynaa, Awdal baanu tegaynaa, Salal baanu tegaynaa. Haddaanu nahay beesha Garxajis, cid wal oo tabasho qabta oo xumaanta dalka ka socota aragta waa la hadlanaa, waa wada tashanaynaa. Qarannimada dalkan iyo danaha dalkan iyo masiirka dalkan ka wada hadlaynaa. Taasina waa baaq aanu beelaa u jeedinayno. Waxa weeye, waxa yimi Care, xukuumaddu laba jeer bay gardarro ku weerartay. Mar dhoob bay gardarro ku weerartay, waa la ogaa, isagoo halkaa iska maraya baa la weeraray. Marna buurta Tabcaa lagu weeraray, annagoo joogna Ceerigaabo oo saa wada eegayna. Labadii jeer baa annagoo tudhaalo wadnaa, gacmahana waanu ka laabanay, indhahana waanu ka qarsannay. Afhayeenka xukuumadda shalay ta u hadlaayey isagu wuxuu ka hadlayaa waa dembiila, waa la qisaasayaae. Mar dambe haddii xukuumaddu soo hadal qaado, wixii ka dhacaa iyadaa ka mas-uula. Saacaddaa laga bilaabana cidda barbar taagana difaacaysa waa annaga. Beelaha Somaliland mar labaad waxaan ku celinayaa, waynu isu imananaa, tala qaran baynu waxaan ka yeelanaa dalka ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا مولانا محمد. Marka hore maxad Ilaahay baa leh. Maxay ahayday shirkan jaraa'id ee aanu halkan maanta idinku qabannay qoladiina saxaafadda, munaasabadii iyo intii loogu talagalay ee ay lahayd, runtii waxaa yidhi raggii hore, salaadiintii iyo guddidii odayaashii iyo cuqaashii baa yidhi. Anigu suldaan guud ahaan waa guddoonuun waxaan iminka raaciyaa. Hadal waliba madal buu leeyahay. Wuxuun baan leeyahay horta marka u horeysa kelmaddan odhanayaa waxa weeye, wixii maanta ka dambeeya, tala dambe iyo go'aanada dambe, Garxajis isagaa dib isugu noqon doona. Maxay hayday oo hawlihiisa wixii khuseeya maxay hayday dee ka tashan doona halka xaaladdu maanta maraysa loogu dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay horta hadalkii waayeelkii waxgaradku yidhi, haddaan ahay suldaankii guud waa guddoomiyey, waa fikir aanu qabno, waa halka ay maanta taagan tahay. Intaa waxaan raacinayaa waxa weeye, Somaliland anoon kala saarin, si wacan bay odayaashu uga hadleen runtii, beelaha gaarkaa si gaarka hadalku ugu dhacayay, laakiin waxaan leeyahay guud ahaanba marka la isku soo celiyo waxaan ugu baaqayaa Somaliland, Somalilaney qoriga xabadii un baanay ka bixin halka maanta maxay dhawaaqa halkaa ka baxay. In badanna waynu waanu baaqayno, waa hadlayna, buurta Gacan Libaax baanu ka hadalay, dhul badan oo kaleaanu ka hadalay. War nabadda dalka hala dabaqabateeya, maanta dalkaasu meel xun buu ku socdaa baanu mar walba ku baaqayna. War dal iyo dowlad, dal waa la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay oo dalkan hogaamisa hala maxay hala ha noqoto baanu yaanu ka hadlaynay. In badan baa Somaliland ay ka dhaga adeegayseen, maantii halkii u dambeysay taaganta, halkii u dambeysay maantay taagantay. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa Somaliland oo salaadiintu kow ka tahay oo waxgaradku kow ka yahay oo cid kastoo danaynaysaa ay ku jirto, si degdega shir qaran waa in la isugu yimaadaa si Somaliland looga badbaadiyo halkay maanta marayso qorigu xabadiisa intaanay afka ka bixin. Hadduu dagaal bilaabmo sida maanta loo dhigay, ilaan dagaal baa lagu dhawaaqay, baa lagu dhawaaqo Somaliland waa la kala maxay waa la kala diro, halkii u dambeysay bay gaadhay. Waxa weeye shir degdeg ah la isugu yimaado, Somaliland ha la dabaqabateeyo intay dabaqabatada leedahay. Anigu odayaasha iyo waayeelka halkan ka hadlay intaasumaan raacinayaa, inta kalena waa la qabaa. Maxay ahayd, sidaasaan hadalkiina inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.